Gobolada waqooyi aad ka qabato, Xamar ku qabato miya doorasho cod?
Mar kasta oo doorashadu ay dhacayso, maxay ku dhacday in ugu yaraan 39 ilaa 30 ilaa 25 musharaxiin is soo sharaxaan, annagoo heli karna shan qof oo is soo sharaxa?
One man and one vote ma la gaari karaa? One man and one vote waa la gaari karaa.
See loo dhabar jari karaa lacagahan oo fraud electionka oo la bixiyo oo laaluushka?
Sidee arrinta looga gudbi karaa lacagaha laaluushka ee lagu bixinayo kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha?
Sihaam Faysal.
Siham, haye.
Waxaan rabaa su-aal dhantaal inaan weydiiyo oo idinka dhan dhex taalo.
Anigu ma ku jiraa?
Su-aasha dhan waa dhex taalaa musharaxiinta iyo xildhibaankaba. Waxaan rabaa hal su-aal dhextaal inaan weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay: mar kasta oo doorashadu ay dhacayso, maxay ku dhacday in ugu yaraan 39 ilaa 30 ilaa 25 musharaxiin is soo sharaxaan, annagoo heli karna shan qof oo is soo sharaxa? Soo kalsooni darro inay jirto in kale ma aqaani, oo qof walba inuu xilka isku soo sharaxo, kursigana uu hal yahay, maxaa kalifay ayaan rabaa inaan ogaado. Soo su-aashaas saayid igu wareegaysa, wax kalan qaba ma jirto.
Haye, isla safka le raaca gabdhaha firfircoona.
Raaqiya Cabdiqaadir.
Raaqiyo.
Martida sharafta iyo asxaabta dhammaan meesha fadhida waa salaama iyo TV-gabo. Su-aasha aa qabo waxay tahay, musharaxiinta qaar iyagoo xildhibaano soo ahaa oo fursadda ay siisay mar inay xildhibaan soo noqdaan ama muddo, maxaa koosgareeyey in shalay miro aysan beeran ama geed aysan shalay waraabin maanta inay dhahaan yacni characteristics of leadership baa buuxinaynaa, oo annaga waxaa rabnaa in lagu doorto yacni aqoon iyo karti iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa waxaa haystaa yacni leadership skills oo full ah? Shalay iyagoonan iyagoo xildhibaana aysan qof kartidaas iyo characteristicskaas aysan kusoo dooran, maanta rabaan in iyagoo lagu doorto. Ma waxaysan ogeen waqtigii iyo waayihii shalay iyo wadadii ay soo mareen? Taasaa rabaa inaa weydiiyo xildhibaanada misena musharaxiinta ah. Midda kale, comment-ia wataa oo ah one man and one vote ma la gaari karaa? One man and one vote waa la gaari karaa. Musharax waxaa la qabaanay musharax Bashiir oo sheegay in yacni aysan suurtagelaynin iyagoo ay go-an yihiin walaalaha Somaliland. Waa muhiim in doorasho one man and one vote loo dhan yahay la sameeyo, gobolada Soomaaliya dhanna laga hirgeliyo. Taas waa la awoodaa haddii waqti iyo juhdi la geliyo. Aniga qabaa. Waa mahadsantihiin.
Aye, su-aashan dambe oo one man one vote-ka ii haya, haye.
Magacaygu waa Ciise. Su-aal common si guud ah, qof gooni ma weydiinaa, dhammaan idin wada weydiinaa. Ani waxaan qabaa Soomaaliya ma leedahay horta, su-aashayda, system doorasho oo Soomaaliya oo aan laga tilaabsan karin ma leedahay? Committee waxaan qabaa, see loo dhabar jari karaa lacagahan oo fraud electionka oo la bixiyo oo laaluushka? Ani waxaan qabaa in haddii sida wey sida in gentle way lagu oo lagu baabi'i karo ama inuu xildhibaanku lacag qaato looga hortegi karo, in sanduuqyada la safo, nin walba musharaxa sanduuq lagu dejiyo sawirkiisa, confidentiality aan la ilaalina uusan jirin. Qofkii laba qofood lacag ka qaatay meeshaasi ku cadaanaysa macnaha. Taasaa lagu baabi'i karaan qaba. 20 sanduuqaa la dhigaa, 20-ka musharax sawiradooda lagu kala dhejina. Marka iyona macnaha waa dooranaysaa qofkaa rabta macnaha. It's obvious, wax la qarinaa ma jiraan macnaha. Qarsoodi ma laga
Haye, taasaa laaluushka lagu yarayn karaa qabtaa.
Lagu yareyn karaa laaluushka. Marka waxaan qabaa doorashada systemka dimuqraadiga isticmaalna, dimuqraadiga labaa loo kala qaadaya, indirect iyo direct. Indirectiga waxa laga soo tegay waa Greegii xilliyadii hore la isticmaalaya, dad yaraa wax dooranayo, cadaalad daraa loo arkay, waa laga soo tegay. Waxaa la imaaday indirect oo dadka dhan inay wada codeeyaan. So hadda aniga waxaan isticmaalaynaa system cadaalad darra ah oo indirect ah oo direct ah, because 10 qofoodaa wax laga yaabaa oo reerka in ugu liita laga yaaba inay xildhibaanka soo doortaan, ama 100 qofood oo reerka in ugu liita laga yaaba inay xildhibaan soo doortaan. Xildhibaanka maxay ku doorteen? Criteria lagu doorto qofkan oo isku soo bandhigay ma jirto. Ninka waxaa laga yaabaa ninka maamul goboleedka oo meesha jooga oo hataa oo support siiyo oo la yidhaha ninkan ii doorto. Marka dad noocaas ku soo baxa see cadaalad uga shaqey karaan? Su-aashaasaan aan adeena dhex dhiga. Waa mahadsan.
Lacag ku soo baxay oo ama la soo saaray ama maamul goboleed soo doortay, sidee dalka?
Lacag aniga inuu ku soo baxay inin kale ma sheegaan, laakiin waxa waaye yaa doortay ninkan horta? System oo wuxuu ku soo baxay oo directing oo democrat oo lagu soo baxay, waan dad yaraa doortay, dadkii dhan ma dooran. Degmo 400 hataa in laga dhiga waa qabaa.
Maxaa laga filan karaa marka?
Ya.
Ninkii saa lagu soo baxay maxaa laga filan karaa?
Yes, of course, maxaa laga fili karaa?
Waa tahay. Sihaam aan ku hormarayaa. Xildhibaan, adigan u malaynaya inay tiri su-aasha kama aha yani musharax.
Anigu waxaan qabaa runtii tirada musharaxiinta waxyaabaha badinaya waxay tahay, waxaa la ogyahay dalkan in aanan musharaxii xisbi uu ku kooban yahay, uu ku kalsoon yahay xisbigaas inta soo tashteen ee qofka asaga matali doono, qofuu asaga yaqaano, uu soo aasaastay, uu asaga og yahay, aanan matalayn uusan jirin. Marka haddii aanan jirin xisbi ninkan uu loyalty u yahay oo maxaan ku idhaahdaa uu ku tashanayo hadduusan jirin, wuxuu isku dayayaa sida hadda musharaxiintu ay sheegaan, waa la qabaa, inuu qof kasta yidhaahdo aniga ayaa ku habboon xilligan, aniga aniga ayaa keena. Laakiin midaan la qabaa oo ah inta musharaxiintii la arki lahaa afartii sanaba mar intay yimaadaan, kadibna akoonnadaas lacago fara badan 40,000 laysku diiwaan geliyo, inay ka habboon tahay in ay inkastoo dee saaxiibkay uu sheegay, saaxiibkay kalena aan filaya mashaariic badan oo khayri ah inuu ka qayb qaatay, in ay geliyaan waddanka, ay juhdiga geliyaan oo aanan la sugin keliya maalinta aniga lay doorto ee haddaba aan shaqayn karo. Marka taas aaminsan.
Raaci oo ah xildhibaanka aan indirectiga ama sida directiga kusoo bixinaya kusoo baxay, dad yaray doorteen, maxaa laga
Waxaan u malaynaa horta xoogaa inuu isku yaro qalday direct iyo indirect. Tanaa waxay tahay indirect, ee midda uu Ciise u socdo waa midii directiga, doorashadii dadweynaha ay coday lahaayeen. Tan waa doorasho dadban, waana midda cilad. Maxaa laga filan karaa? Dee horta runtii dee waxa wixii la qaban karay baa danta kaliftay in doorashadu sida macaaneed, sida fiicneed waa la wada ogsoon yahay, laakiin sidaan inay yani doorasho dhacdo oo qore isku dhiib dalkii uu ka dhaco waa wax ugu hadda la qaban karaya.
Adiga su-aashaad waa haystaa, bal hore u gal.
Mama Raqi, waa saxsan tahay. Maadaama saddex teeram xildhibaan soo ahayd, nidaamka xildhibaanadiinu aa wax ku dooranayseen uu ahaa ninkii lacag idin siiyey inaad doorataan, in hadda ay sidii u dhacdo maxaa kula yaabaysaa? Ma la yaabani. Expectationkayga waa ii muuqatay in ay saa noqonayaan. Waxaana caddayn waa aniga waa diidanaa doorasho dadban iyo bahasha ay lagu noqdo. Stuudiyahan shan dood markay ugu yaraato oo doorashada looga hadlayaan uga qayb galay. Markii laga hadlayay doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban ee kee la qaadanaya, anugu weligii waa kasoo horjeeday. Waxaa laga yaabaa in ereyo badan oo maxaa la yidhaahdaa qaarkood saameyn igu yeeshay inaan ka sheegay halkan oo Soomaalidu aysan u bislayn. Doorasho dadban iyo nidaamka hadda aan wax ku dooranayno inuu maxsuulka hadda jira uu dhalaayo waa ii muuqatay. Mid waa la qabaa saaxiibkay, ma ahan hadda tii ugu xumayd doorasho oo dhici lahayd. Waxaa la doortay madaxweyne khibrad leh, aqoon leh, lasoo tijaabiyey. Waxaa ka darnaan lahayd nin aan tayada hadda uu leeyahay aan lahayn inaan dooran lahayn. Ha, taas waxay ahaan lahayd derbiga in madax lagu garaaco sidii kuwii ka horreeyeyba. Asbaa afartii sanoo hore waxa loo eedeynayay oo loo diiday doorashada in loo dooran waayo, waxay uga dhammaatay dagaal, derbi madax ku dhufasho iyo inuu barto. Madaxweyne walbana cilladda haystaa wuxuu tahay markuu yimaado qoladii ka horreysuu la dagaalaa.
Doctor, hal su'aal ku weydiina: haddii aadan raalli ka ahayn in qof cusub yimaado, adigu waa cusbeed, maxaa meesha u tagtay?
Aniga madaxweyne un baanan ku cusbayn ma ahane, jago kale oo aan dalkan ka soo qaban ma jirto.
Gabadha Raaqiyo walaasha waxaa waaye nuxurkeeda aqoonta aad 13 sano aad xildhibaan adigoo ah aad ku fulin weysay ama ku dhex samayn weysay, sidee 4 sano haddii lagu doorto uga fulinaysaa dalka?
Waa ka fuliyey 4 sano, YouTube-kay ku jirtaa. Haddaanan ahayn xildhibaanka shuruucda ugu badan ee dalkan la hagaajiyey, haddaanan ahayn Shanta ugu horeysaan ka mid ah. Waa qoran tahay, waxa afaanaya maaha, waxa aan sheeganaya ma ahan, meeshay ku jirtaa waa duuban tahay.
Jamaal kulama qabaan umalaynaa in weji cusub yimaado inuu dalka aysan u ahayn, laakiin isagaba waa weji cusub. Sidee arrinta looga gudbi karaa lacagaha laaluushka ee lagu bixinayo kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha?
Sidaan hore kugu sheegay, waxaa laga gudbi karaa markii xildhibaanka uusan lacag ku soo bixin ee asaga qudhiisa. Sidoo kale waxaa jira cawaamil ku teedsan lacagta naftirkeeda. Xildhibaanka waxaa soo dooratay ergey, ergada waxay qaataan lacag. Maamulka waxaa dhici karto inuu lacag qaato asagana oo meesha joogo. Asaga naftirkiisa waxaa dhici karto inuu lacag ku yimid maamulka naftirkiisa. Ergadu markii la wareysto la yidhahdo maxaa lacag u qaadanaysaa, waxay leeyihiin naftaynaa halis gelinay. Ayaga naftirkooda ha exactly naftaynaa halis gelinay leeyihiin, waa u bareernay, saas darteed isku darsan mayno inaanan lacagna qaadan naloo dilana oo naftayna aan halis gelin. Marka cawaamisha noocaas ah ayaa continuity ka dhigaysa in lacagtan ay socoto.
Cabdiqaadir, waa laga maarmi karaa baan anugu. Lacag mana aha muhiim maaha in ergada lacag la siiyo, in lacag lagu raadiyo muhiim maaha. Qofku beel buu ka dhashay, waa 4.5, waa aad bay u fududahay, beeshiisa u tegaya. Xataa waxaan xildhibaan hore sharax madaxweynaha ii sixi karaa lacagtan doorashada federaalka lagu bixiyo. Waxaan u malanayaa qayb ka mid ah xoogaa ergooyinku meeshay jiifsan lahaayeen iyo cuntadooda iyo inta ay socoto iyo registrationka iyo waxaas inay ku jiraan yaa filaya. Laakiin lacagta ku baxaysa kharashka xildhibaanku markuu raadsanayo, sida aan anigu u ururiyo lacagtoo kale, waa inuu u ururiyaa, waa inuu dadweynaha, waa inuu yidhaha waxaas haa adduunka oo dhan, weliba uusan beeshiisa isku koobin, uu yidhaha manifesto fiican la yimaado, uu yidhaha Haa, marka lacag in ay meeshaas soo gasho oo xildhibaanka la iibsado oo ergada la iibsado oo kursiga lacag lagu fuulo waa xaaraan weeye, anigu saan u arko.
Manifesto fiican Dadku ay ku raaci karaan. Weliba reer galbeedka dad badan oo hal hal dollar ama laba laba dollar u soo aruuriyey musharax ay marka manifestadiisa ka heleen ayay kula xisaabtamaan halka uu geeyey lacagta ama halka ay ku baxday.
Cabdiqaadir, hadda anigu Canadan ka imid oo muddo aan ku noolaa, inkastoo dalka ilaa 2000 kusoo noqonayay. Musharaxa xildhibaanka ama marka aad xildhibaankaaga doonaysid inaad donation bixiso, lacag bixiso, adigu aad doorashada ku saabsan 2000 Canada oo kale markaan anigu joogo ka badan ma bixin kartid. Labadaa kunna waa inaad soo caddayso. Ha, ma dhaafin kartidba meesha ka timi. Mid kale, musharaxa siin mayside, tiimkaa gacanta loo gelinaya, account bay leedahay, ilaan waa xisbiye, ma ogtahay, xaggaas waa lagugula xisaabtamaya.
Dad badanaa xil ku waayey markay ku soo baxeen la yidhi lacagihii hore ee aan siinay donation ka hay musuq maasuqaan.
Taygos kaas maaha, uma gedi kartid, mana u geyn kartid, gifti maba aqbali kartid, xataa lacag baa ka sheekeynaysaa.
Waa sida saxaafadoo kaleeto inaysan madaxda gifti ka qaadan.
Waa saas.
Okay, haye.
Waxaan qabaa labada walaalahayba si fiican uga hadleen, khaasatan xildhibaanka sida looga gudbi karo si fiican u sharaxay. Dalkan doorasho qof iyo coday u baahan tahay. Dalkan in degmada aan ka imid Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq dadka degan Soomaaliya oo dhan way maahan hal jifo. In la yidhaahdo doorta qofka u aragtaan inuu yahay qofka idinku matali kara, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka ama baarlamaanka federaalka, waa sida keliya looga gudbi karo. Adduunkan horumarayna ee suuro geliyey, waxaan kale waa la kontrooli karaa. Midaan rabo inaan u saxo musharaxa saaxiibkay Bashiir waxay tahay dowladuhu ayaa doorashada lacagteeda bixiya. Hadda doorashadan intaanaan doorasho dadban aadin, doorasho qof iyo cod in la aadaa dalkan aan go'aaminay. Baarlamaanka 10aad sharcigu soo saaray, sharciga xisbiyada waa ansixiyey, baarlamaanka sagaalaad ansixiyey, baarlamaankan 10aad waxbuu ka bedelay si haddana loo casriyeeyo oo xukuumaddii hadda jirtay yaa u aragtay inay waxyaabo u baahan tahay inay ka saxdo. Sharciga doorashada waa la ansixiyey, madaxweynuhu waa saxiixay February 2021 yaa la saxiixay. Guddi doorasho madaxa bannaan oo waqtiga ku yaraa xataa waqtigaan u dhammaynay baarlamaanka 10aad. Doorasho qof iyo codna waddankan waa laga qaban karay, aanu saa aaminsanahay, waana xildhibaanadii ku doodayay in doorashada la aadaan ka mid ahaa. Sida keliya looga gudbi karo laaluush xildhibaan in lagu soo doorto oo lacag lagu bixiyo, ani waxaan qabaa waa saa, taasaana suuragelin lahayd, laakiin ma hubo hadhow xildhibaanka inuu ka kaaftoomi lahaa inuu madaxweyne laaluush ka qaato.
Hal wax baan saxaya saaxiibka iyo musharax. Doorasho hal qof Iyo hal cod ah lama qaban karo hadda, lama qaban karo. Futureka soo socdana, waqtiga soo socda, sida aad u sheegtay, Somaliland oo maqan iyo Al-Shabaab oo dalka joogta, doorasho hal qod, hal qof iyo hal coda lama qaban karo, because waxay fududaynaysaa haddii la qabto doorasho dheelisan oo koonfur keliya ah, automatically in Somaliland ay tahay dal gaara oo sideeda u taagan.
Sax maaha.
Marka anigu waxyaalahan isu soo sharaxay waa ka mid in laysla sugo.
Adigu see ku gaarsiin lahayd qof iyo cod?
Waa ku mar waa in meesha marka hore Somaliland waa in target, waa in culayska la saaraa.
Ma aha warkaa doorasho. Fiiri adduunkan dimuqraadiyadda, Canada ka yimid, Norway ka yimid, Ingiriiska laga yaabaa inaa ka timid, walaalkii meel kale uu ka yimid. Dimuqraadiyadda doorasho marka laga hadlayo, turn out wax la dhahaa jira. Shacabku ma ku qasban inay kulligood soo baxaan, ama Somaliland ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama ha joogaan. Dadku doorashada waxaa soo saara barnaamijyada dadka tartamaya. Reer Somaliland haddaynu ku qanacsanayn shacabkeeda qayb ka mid ah, qaybna ay ku qanacsan yihiin, intii ku qanacsanaa soo baxay. Doorasho waxa laga rabo ma ahan madax bannaani ma siin hebel doorasho gobol
Hadba doorashada
Hargeysa ma ka qaban
hebel doorasho ma ka qayb gelin. Ma aan dhamaysto, ma aan dhamaysto, aan dhamaysto. Gobol hebel doorasho ma ka qayb gelin. Waa madax bannaanaana meelay ku qoran tahay male adduunka mana jirto, sharcina kuma qora, adduunkana reference looma helayo.
Bay Hargeysa ma ka qaban kartaa?
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Cali. Dabcan haddaba doorashaa dhacda hadda, exactly doorashada dhacday madaxweynahan Madaxweynahan waa doorteen, qaybtoodayna ku leeyihiin.
Doortay. Xildhibaanadan ayaa
Sidoo kalena shacabka Somaliland Muqdisho waa joogaan, Soomaaliyana waxay joogaan, goob kasta way joogaan. Taa macnaheedu waxay tahay, waxaa la yidhahdaa sidaa rabto haddii aad weydo, sidaa ka maari weysaa la sameeya. Anigu waxaan qabaa doorasho qof iyo cod way dhici kartaa, shacabkan Soomaaliyeedna waa waxa keliya xal u ah. Saaxiibkayga horta laba isma qabato inuu yidhaahdo ha istaaga laaluushkii iyo doorasho qof iyo codna ana iyay dhicin. That means waxay tahay inaanan ba qof tiro kooban marka loo geliyo, gacanta loo geliyo, waxaa fududaanayso tiradaas in lala macaamilo, laakiin dadweynahan markay wax dooranayaan way adag tahay sida lagula macaamilo. Marka waxaan qabaa aniga xalka keliya yes of course
Waxaa yaalay optionno oo la rabay qof iyo cod in lagu gaarsiiyo dalka. Mataal ahaan, Xildhibaanka wuxuu matalaa 50,000 aa la yidhi ama 60,000, 80,000 oo qof oo isaga dhinaciisa ah in meel la isugu geeyo oo ay ayagu dad xildhibaanadaas doortaan.
ugu yaraan dee ha bes.
80,000 marka la geeyo, laaluush meesha buu ka baxaa. Waxaa kaleeto oo cod iyo qof dadka waxaa la yidhi lagu gaarsiin karaa baarlamaanka hore inay ka doodaan ay ahayd electronic vote. Hadda electronican taleefanada la isticmaalayaa, qofka isagoo gurigiisa jooga cidna ogaan ayuu vote garayn karaa oo dhihi karaa, isagoo meelaha shabaabka ay joogaan jooga ayuu soo vote garayn karaa. Laakiin mas-uuliyadda, responsibilityga, waxaa la iska rabaa shirkadda aqbalaysa ama qaadanaysa ama satellite-ka xataa laftarkiisa in Soomaalidu one day ama 2 day satellite gaara soo kiraysato. Waxyaabahaas waa optionada yaalla oo la rabo in laga doodo. Dalkuna cod iyo qof u baahan yahay si kasta in lagu gaarsiiyo, soo maha?
Maya, hadda waa u baahan yahay, laakiin lama gaadhsiin karo. Waan ka xumahay xildhibaanka iyo musharax iyagoo isagoo xildhibaan soo ahaan jiray inuu hadda aaminsan yahay in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco laga qaban karo doorasho. That means macnaheedu min badan baan anigu media ka sheegay, waxaa laga kala goynaya dalka Soomaaliya iyo Muqdisho, Villa Soomaaliya laga kala goynaya.
Waa tahay, waa tahay, waa imaanaya.
Marka one man one vote iyadoo aan waqooyi galbeed, waqooyi gobollada waqooyi la keenin lama qaban karo. Constitutionka lama dhammaystiri karo.
Xaggan u wareegaya.
Waxaa weydiin laheen asaga hadda iswad loonan uu lahaa khudbuu jeediyey musharax.
Weydii, asaga toos
Marka musharax waxaan rabaa inaan weydiiyo dalkan one man one vote ilaa uu gaaro xuquuqdii dadweynihii way maqan tahay, cadaaladii Korkoodiyaa lagu gorgortamayaa.
Korkooda lagu gorgortamaya.
Waa dad nool nool oo aanan waxba dooran joos lahayn, madaxweynaha yimaadana aanan ayaga shaqo ku lahayn oo aan political makers waxba aanan shaqo ku lahayn. Marka musharax, adigu waxaa rabtay inaad madaxweyne ka noqoto dalkan, marka maxaa u qorshaysa dadweynahaas?
Manifestadooda ku caddaa Somaliland oo aan iman, dastuurkoon la dhammayn, doorashada xaggaad ka qabanaysaa?
Waa tahay,
Doorasho cod iyo qod ma waxaad doonaysaa inaad gobollada waqooyi aad ka qabato, Xamar ku qabato miya doorasho
Inay timaado-
Waa mahadsantihiin.
cod iyo
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.